Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaane iyo mar kale. Welcome, welcome. Haye, dhiirigelinteennii ay noo socoto, channelka inooga bixi jirtay. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, Allaha idin xifdiyo, aamin yaa rabbi. Dhammaanteenba welcome aan idin leeyahay, welcome, isku soo noqod kale. Haye, gabdho badanaa ka cabanaya caafimaadka, qaas ahaan dhoodhoojinta arrimaha aan ka hadalno, dabiib iyo dadaal ama dhiirigelinteeda aan raadino. Ilaahay idin kaalmeeya, Allah noo kaalmeeya dhammaan. Muhiimadda inaan isku duceyno waaye, insha Allah. Allahana kheyro, aamiin. Ha ka baqanina, waxaan waa caafimaad. Hore Soomaali waxay u tiri: "Dadka waa bukoodaan, dabadeedna baantaan." Qofkaan tiisa gelin, dadka way bukoodaan, dabadeedna baantaan. Ila garo, waxyaabo badana iska jijira, xanuunaadka qaar lama sheego. Marka wax badanaa mararka qaar loo baahan yahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhige, Allaha sahlo. Gabdhaha qaar waxay dhahan: Waa maxay wuxuu say difficult u tahay? Waa maxay?" Yaa okay, waa caafimaadka. Caafimaadkana waxaa loo rabaa balance ama dheelitir aa loo baahan yahay. Inuu dheelitirnaado ayaa loo baahan yahay. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Dheelitirkii dhinacyo badan ka fiirina waaye. Si sahlan Allah ka dhigo. Naftu waxay iska jeceshahay adoon far fiiqin caafimaadka inuu israaco. Okay, saasay naftu iska jeceshahay. Okay, maxaa iska quseeyo hormoonka oo qalqal ku imaado iyo dhiigga oo macaan uu la yaalo? Diabetes, diabetic, high blood sugar, high insulin level. Dhinacyo badanaa laga tutusaaleeyay, wax badana iskaga xiran. Ilaa uu qofka toos macaan ugu dhacane, dhakhaatiirtu ma dayriyaan. Borderkaa tahay iyo qarkay kuu saaran tahay iyo way soo socotaa iyo adi waa la meereystaa. Qofka markii wixii si toosa loogu sheego oo lagu yiraahdo "Haa, macaanaa qabtaa," markaas waa marka la leeyahay khataraa jirto, daawaha lagu bilaabo. Okay, daawo keligeed wax ma xaliso. Ilaaha wax xaliyo. Qalbigoo degan, jimicsi, hurdo fiican, biyo nadiifa, cunno nadiifa, on time lagu cuno, jirka wixii hore u galay oo laga nadiifiyo. Waa inaad whole system u martaa. Laakiin macaanaa qabtaaye hoo metforminkan, ama macaanaa qabtaaye hoo halkan daawo, saasoo dhakhtarka wax u xeeriyaa. Laakiin haddii la rabo in reverse lagu sameeyo ama gadaal looga noqdo ama xal loo helo, waa the whole system inaan sokorti laga dhaqo. Qofka macaanka qabo, rag iyo dumarne, uma fiicna pressure. See la yeelahay? Haddii xataa qofka uu macaanka kusoo socdo, still pressure ma fiicno. Marka aa ilmana raadinaysid, macaanna oo jirka ku jiro, sheekada waa sii adag tahay. Waa marka toos la raba in daacad loogu noqdo ka nadiifinta macaanka dhiiggaaga ama systemkaaga. So Allah idinla garab galo, Allah nala garab galo dhammaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa iga dhiirigelin. Hadduu macaan jiro ama high blood sugar uu jiro, sideedaba halisla tacaalo. Haddii Ilaahay idankiisa markaas gabadhu ama ninkuba labada dhinaca fertilityga way dhaawacdaaye, loo raadinaya xal, adoo dhiig macaan qabo, caafimaadkaaga, qaas ahaan uur qaadistaada, total in loo noqdo waaye daacad. Si toosa in daacad loogu noqdo waa dabiibka, because ma awoodi kartid meeraysi. So dhiirigelinteena waa taasaa, insha Allah. Haddii hormoonka uu balanceiga ka lumo, dhiig macaan yoo kuu dhuumanin, soo fiiri. Haddii high blood sugar lagugu sheegay ama borderka u tahay ama qarka u tahay, isla tacaalka markaas raadso, insha Allah. Allah kula garab galo. Aan waqtina siiya nafta. I don't know sida Soomaalida u fikirto. Hal dhaloo daawaa la bilaabaa, meeshay ku dhammaataba caafimaadkii o dhanaaba la rabaaba, gambaraaba ugu fadhinaaba. Ani ayaanta daawaan qaadanaya, wax isbedelana ma arag.
Caafimaadkaada guud oo dhan fiiri, farxadaada fiiri, danahaaga fiiri, cunadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, adiga iisaa dareemaysid si wacan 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 oo xad la-aan inaad dareentid waay. Laakiin waa qaylina, waa dagaalama, waa murugoona, waa intaa ka baxa, waxaan doonaa cunaa, xilligaan doonaa intaa ka baxa, hadhowna waxaan leeyahay ayaantaan daawaan qaadanaya, aawa xalki ee daawadii wax maba taraysee, hal daawo xataa keligeed wax ma tarto. So da-daaday ku xiran tahay, dayaca jirkaaga intuu durugsan yahay ku xiran tahay. Horaa waxaa loo yiri dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Howlaa jirto, howshaasna cunno loo dhex mariyayaa, hadal macaan loo dhex mariyayaa, duco badan, sadaqa lala baxo, naftaadoo siyaabo kala duwan loo koolkooliyo, si loo dhexmaraba siyaa loo dhexmaraa. Marka please fikir, adi adaa og waxaa ku sugan tahay. Dadku ma wada dayacno, ma wada baaba'sano, ma wada nafaqa darno, da'du ma wada hayso, ilmalaan ma wada aho. Laakiin haddaad siyaado ilmaha rabtay iyo haddaad caafimaad siyaadaa rabtay iyo haddaad isku soo jeesatay iyo haddaad hadda isbaabaartay iyo haddaad weligaa isbaabaari jirtayba, adi adaa garanaya levelkaaga, qaybtaada, xataa waddankaa ku nooshahay, waxa kuu kala socdo, waxaan kuu kala socon, intaba Ilaahay ka sakow adaa garanaya. Laakiin hadda iyo dan channelka haddaad saaxiib la tahay, qaas ahaan dadka isla tacaalaya haddaad tahay, ama aan kula shaqeeyo ama yaanan kula shaqeynin, u fiirso caafimaadkaaga. So su-aalaha la isweydiiyaa sax, caadadii ma haayo, caadada aadan haynin waxbaa koosgareeya, gaar ahaan qaas ahaan haddaad tahay gabdhaha weli caadoodo. Bal hadalkaas u fiirso, gabdhaha insha Allah groupkan, age groupka weli caadooda haddaad tahay, haddaadan caadadii haynin ama ayna bil walba kugu dhicin oo markay madaxeeda ka doonto kugu dhacayso, haddaa u fiirsatay oo haynin, dhakhtarka aa u sheegtay daawooyinka lagu keeno oo qasabka ah, bacrimiska aad jirka iska bartay oo markaad cuntana ay kugu dhacayso, markaadan cunina ayna kugu dhacaynin, ayagoon caafimaadkaagii, calooshaadii, dhiiggaagii, systemkaagaba ayagoon si fiican u baarin, ilaa wixii qarashaa kugu baxayo waa lagu kubukubeenaa. Hadday maanta dhowr boqol kugu bixi lahayd, waa lagu kubukubeynaa, halkan kaniini hoo aa lagu leeya, waa lagu diraa. Laakiin adiga maku anfacdaa saas in wixii laguu kubukubeeyo? Maku anfacdaa? Maanta haddii qof uu guri kuu xaaqo ama adigaba aa xaaqdo, oo inta gurigii la xaaqo wixii qashinahay koono lagugu cubo ama katiifadda hoosteeda laguu geliyo, doodaa qabtaa, gaar ahaan markuu qof kala sameeyo. Adi haddaa samaysay lama canaantaana caanihii daadsha waaye. Waa ogtahay hadhow xaaqa is leedahay, habeen waaye, mashiinka hooverka ma shidi kartid, ma foofooraarsan kartid, hadhow waa samayn doontaa, geedkii lagu xaaqayo majarafkii ma haysti, xoogaa excuse haysataa, sax? Laakiin qof kale ka war hadduu ku dhaho gurigan hagaajina, ama gabar yaroo gacaleya kuu joogto, ama qof kale hadduu howsha qabta ka waran, laakiin si hufan oo hagaagsan u qabanin, afkaa dhuudhuubee, sax? So waxaadan aqoonin afka ma dhuudhuubi kartid, waxaad taqaanin laakiin waa dhuudhuube. Haddii hadda daawooyinka bacrimiska lagu sheego, hormoonka caadiga ah lagu dhalay la dagaalamayn, adoo awalba buuka buuko ahaa oo nafaqo badan haysanin, intii yareeda kugu hartayna way kaasii qasaayaan. Haddaad cuntana way kugu dhacee ilaa intay riixi karto, haddaadan cuninna maba kugu dhaceysaba caadadii. So xanuunaad kalena waa kuu dheeraan doonaan, sida depressionka, madax xanuunka, lafa xanuunka, raximkoo ciladooyin ku dhacaan, burooyin ka soo baxaan, cystka loo yaqaano fluid sac, cystkaa soo baxaayo, PCOS ha kugu dhici doono, ugxaanta kaasii dhameyna, because awalba difaaciisa wuxuu ahaa inuu ugxaanta lagu dhameeyo. So yeah, daawadan qawda maqashay waxna uu qabanin waaye, maku rabtaa? Dhib male, wax allaale wixii rafaad jiri kara ha korkayga ha ka ahaato, just caadada le, maadaama aniga aan iska jeclaa inaan arka le, yaa marmarkoo ha iga keento, laakiin meeshii dambe ha ka shalwato waxay rabto. Hadda le igu qanci, adi ishale mar ii saar. Aniga cabitaan ma miimiiri karo, maraq ma kakari karo, fitamiin toba ma gagada karo, jimicsi ma samayn karo, happy happy ma iska dhigi kare. Daawadan la isi yaa ha mar le ha i tusto, markaan dhaafana ha iska maqnaato, markii kale u baahda dhiiggana ha igu dhaco. Haddii Ilaahay ilmi igu siiyana waa u qabaa, haddaan loo waa u qabaa. Adaa happy ku ah inaad been isku sheegtid.
Saasoo kale waa saas. Marka ma tihid dhakhtarka markaa u tagtid, saas ma tihid. Waxaa rabtaa daawo fiican, kaliya laab kuu anfacdo, caadadii keento, raximka wasaqda kasoo dhammayso, ugxaanti kaa caawiso, bannaan ka soo dhigto. Isku imaadkeena Allaha nabad yeele. Haddii aan maarkino yaa ani Xaaji Macuus aragnane, yaa mataano mataano, yaa dhacdhac, wiil gabar, Ilaahay wuxuu isii wax kheyr Allah ka dhigo. Hawsha waxa israacdo. Daawadii fitamiin maaha, waa ogtahay. Haddaadan ogeyna ogow, fitamiin ma aha, bacrimis waaye. Haddaa ogtahay ogow, haddaadan ogeyna de waa bacrimis, ogow. Waa kusii qaldi kartaa, xanuunaad khataray keeni kartaa. Haddaadan ogeyn ogow, haddaa ogtahayna de waad ku ogtahay. Ila garo. Ayadoo saasa oo inay bacrimis tahay la ogyahay, family planning waxaa laga wadaa familigan inayna ilmo dhalinay balaan sameynooyaan. Waa wax daawo khilaaf ku ah hormoonka dabiiciga ee lagu dhali karo. Ayakoo og ayayna haddana wixii hortaada yaallo aadan fahansanayn. Hormoonka dabiiciga oo lagu dhali karo ayay qasaysaa. Haddii ilmo la rabane, ilmo aan la rabinna waa layskaga celiyaa, Ilaahay nagama celiye. Haddii la kala korinaayane waa u qabtaa wax kastay baabi'inayso inaad ilmo dhashaa wax kasta kaaga daran. So intaad ilmo isku dhali laheyd ayaa lagu qasaa hormoonkii, just in case uur lagu qaadi lahaa ee dabiiciga ahaa inuu jirkaaga uu ka shaqaynin, uu bug noqdo. Okay, wax allaale waxay xanuun keenaysana waa u qabaa, waa ku qabaa. Araada inaanan ilmo dhalin, wax kasta ha igu dhacaan, burooyin xataa iga soo baxaan, waa u qabaa. Dib dambe haddaana loo helinoo menopause-ku xataa albaabka soo garaaco, waa u qabaa, iga qabta, ilmayaan dhalin. Marka adoo ilmo raadinayo, wax inaadan ilmo dhalin ka hortagaayo, bal ma raadi lahayd? I don't know saa wax u fahano. Maybe horta afkeena kuma qorno, side effectigina ma naqaano, cid ka hadasha ciladiina ma haysano. Markaan dhakhtarkii dhammaay oon aaminay oon caafimaadkeena ku aaminay u tagnayna, taasoona siiyey. Sababtuu kuu siinaya waxay tahay waa waxa ugu raqiisisan oo hormoonkaagii iyo howlihiisa lagu geli karo. Runmaa la rabaa mise been? Marka isla tacaalaysid, wax badan oo qarashaa kaa baxaayo. Wixii waa waxaa fahmi kartid, wixii waa wax kheyr laga sheegay, wixii waa wax nafaqa ah, si guudna kuu anfaca, si gaarna kuu anfaco. Waa haddaad isku quurto. That's it. Marka baro birth controlka dhibaatada u keeni karo hormoonkaaga. Macaankana waxaa cunno iyo saa u fikirna iyo xanaaqeenna iyo kurbadeenna iyo walwalkeenna iyo dhafarkeenna ayaa keeni karta, iyo hormoonkii oo balansigiisa lasoo galay. Laakiin normally high blood sugar dietkaaday ku xiran tahay. So dietkaaga qurxi. Yes, waxbaa iskaga xiran, ugxaanta sii daciifayso, caada la-aanta ama caada qalqalka iyo high blood sugar. Yes, way jiraan dad diabetic oo dhiigooda u saxan yahay, laakiin dad badan oo macaan uu taabtay oo dhiiggina ka qaldamay way jirtaa. Marka isweydii insha Allah. Adigana waxaa samaysaa taxadir. Dhakhaatiirtana wax loogu caroodo ma aha maxay ii siiyeen, waayo ta kale adaa lagaa rabaa xorriyadaada inaa u doonatid, isku roonaashadaada, take carekaaga, dhaqaalahaaga. Adi hadday cheap kaa muuqato iyo qooto qooto inaadan waxba helin, inama waxba haysanin, dhakhtarkii aad wax weydiisatay de waa wax free ah. Inta badan free aba laysku siiya, sooma? Ayakaaba ka raaliyaba dad ilmaha kala korsanaysa in free lagugu siiyaba. Lama rabo ilmo, Ilaahaa rabo, adaa rabo, inta islaamaa rabto. Allahana badiyo na barakeeyo. Marka adduunka wuxuu kugula taliyaa maanta ilmaha dhalin, kugulama taliyo ilmaha la dhalo. So there you go. Xagga dhasha howlo badanaa ka jiro. Haddaa ku jirtid memberka qolka waxaan kobcinta, waxaa soo geli doona clip ilmaha mustaqbalka iyo sida loo raajicinayo adaa yaabi doono, yaa ila garab. Nafaqo kalena way soo gelaysaa insha Allah. Dheef waaye, u fiican gabdhaha aan caadada haynin waqti dheer ama ku xanuunsado, inay si fiican kaaga keento iyo inay kuguba dhacdaba insha Allah. Qolkaas tag, faahfaahina idiin la socoto, article idiin la socdo, Caadeyn qurux badan insha Allah. Ugxaantana waxay kortaa markay caadadu saxan tahay. Allaha idinla garab galo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Fadlan ka fooljigno waxa aad jirkaaga gelinaysid. Wuxuu haddayna nafaqo ahayn, mar walba ka fiirso. Bacrimis haddee tahay, si fiican uga fiirso. Mar hadduu qaldamo hormoonka, waqti dheeray qaadataa inuu ku saxmo, iyo adigoo lagaa rabay inaa isdejisid. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel dhuudhuujin waayo, meel duca Allaha ka yeelo. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. He akhyaarta sharafta leh, waa idila joogaa kor Alleh. Walaalaha messageka reebanayana waa idila joogaa, waa idiin soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, adigana message dhammaystiran ama hufan oo hagaagsan reeb. Salaanka bacdi magacaaga insha Allah iyo danta aa leedahay. Su-aalaha guud haddaa rabtid, insha Allah waxaan kuu gudbi doonaa qadkooda insha Allah, gaar iyo gooni iyo ballan haddaa rabtidne nambarada laga helo waa kuwana. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isla tacaalkana mid sahlan oo saqiran Allah ka yeelo, adigoo weliba faraxsan oo dantaada waxa u qabanaysid ku faraxsan insha Allah. Naftaada u hadiye. You need to give yourself a gift. Hadiyad sii naftaada insha Allah. Hadalka macaan iyo ducadana insha Allah ku bilow. Ilaahayna ha kula garab galo, aamiin ya Rabbi. Dad badan ayaa inoo saaxiiba dunida daafaheeda kala joogo oo isla tacaalka dhexda u xirtay. Allah idinla garab galo, aamiin ya Rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale he mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.